Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka shabakada caalamiga ah ee Calanka Wararka. Qaybtatan waxaan ku dul istaageynaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha bariga Hiiraan ee Xawaadle oo si adag uga hadlay waxa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaabka qabaa'ilaysan ee hoggaanka dowladda federaalka, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u weeciyey dagaalka Shabaab, iyada oo la kala reebay labadii gobol ee dariska ahaa ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo Shabeellada Dhexe oo qura dowladdu la sheegay inay ahmiyad siisay, taasi oo reer Hiiraan haatan fadhiga ka kicisay. Haddaba waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa fadeexooyin dulhoganaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrinta sida weyn ee looga digayo haatan dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan markuu idiin soo gaaro leegta saara, iyadoo aan qaybtan diiradda ku saarino go'aanka beesha bariga Hiiraan ee Xawaadle. Aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay Shabeellada Dhexe inay ka xoreynayso ururka Shabaab, kana reebtay go'aankaasi ee gobolka Hiiraan oo la ogyahay beesha bariga Hiiraan dagaalkii adkaa oo ay la galeen kooxda Shabaab, ayaa haatan waxa ay beesha Xawaadle shaaca ka qaaday in ay sugi doonaan dowladda tan xigta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aanay ka qabin wax rajo ah oo ku saabsan in ay ka gacan siiso dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaa qadka toos ugu jira oo aanu wareysanay taliya Xasan Farax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha bariga Hiiraan, isagoo weliba jooga maanta jiidda dagaalka gobolka Hiiraan. Wuxuu Sacad u sheegayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii taageere ay ka filayeen in ay kala kulmeen dhibaato kale oo ah Shabaabkii ku sugnaa Shabeellada Dhexe in lagu soo riixo dhanka gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhigan in cadibaadda iyo culeyska amni lagu sii kordhinayo beesha degta bariga Hiiraan. Haddaba waraysigan xiisaha leh ku soo dhowaada oo aan ku faaqidayno sida u xumaaday xiriirka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale reer Hiiraan.
Waan kaa qaaday. Waxaan ku suganahay furmaha hore afaafka degmada Maxaas. Gobolka Hiiraan in laga reebo mudnaan oo u yeeshay, waayo hadda laba qabiiloo daacaduhu way noqon kartaa dowlad Soomaaliyeed, way noqon kartaa hadday daacad tahay. Marka waxaan u aragnaa annaga in sida hadda guddoomiyaha Mugaab oo kale iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kale iyo taliyaha hay-adda, sida wasiirka gaashaandhigga, waxaa hadda dagaalka hogaaminaya hadda intaas waa ugu waaweyn. Waxayna kasoo jeedaan laba beelood oo la yidhaha Habargidir iyo Abgaal. Marka inay dhulkooda xureystaan xaq bay uleeyihiin. Marka annagu matalaadna kuma haysano, annaguna awalba qabiil ahaanan Shabaabka isaga celinayna, waan iska celinaynaa. Marka waxaan sugaynaa dowlad Soomaaliyeed xilligay dhalato oo annaga garab naga siida cadowgan Al-Shabaab.
Waa gartay. Dabcan Maxaasi Moqokori waxay istaraatiiji ahaan muhiim u yihiin amniga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba, maadaama ay isku xiraan labada gobol. Marka dowladdu xitaa ma arki weyse baa is leedahay muhiimadda amni ahaan ay magaalooyinkan iyo deegaanada kale ku xiran u leeyihiin Shabeellada Dhexeda la rabo in la xoreeyo?
Uma muuqato. Meesha kaliya ee laga xurey karaa Soomaaliya oo dhan, ama Galgaduud ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqoto, meesha keliya oo laga xurey karaa Hiiraan waa, laakiin dowladda uma muuqato. Waayo 8 bilood ayaa qabiilkanu ka dagaalamayeen, qabiilku ka dagaalamayeen Hiiraan, intaasna garab kama aysan helin dowladda. Ugu dambeyntii hadda dhaawacyadii hadda degmooyinkan ugu dambeeyey labadan bilood oo dambe dhaawacyadii dhaawacmay ilaa hadda isbitaaladii lagu daaweeyey boonooyinkooda waxaa loo soo daabacay ugaaska beesha Xawaadle loo soo daabacay, xataa way ka taakulay wayso dowladdu inay dhaawacyada ay u daaweyso. Marka waxaan ka sugaynaa ma jiraan annaga dowladda oo aan maanta ka sugaynaa.
Marka dhaawacyadiina xitaa idinka ayaa daweysanaya?
Dhaawacyada xataa jeebkeena waa haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa sida tan keenaya, sidan maxay ku dhacday in magaalooyinkii waaweynaa ee Shabaabku qabsadeen ee Hiiraan in dowladdu xitaa abaabul wax u dhow xitaa aad ka weydaan, maxay ku dhacday marka?
Waan fahmi laanaaba, waayo hadda annaga Hadda Hiiraan oo kale stateka waa ka tirsan yahay la yidhi, qalinkiisa waxaa haysta nin Abgaalaha haysto, madaxweynaha ayay walaala yihiin. Marka uma soo jeediyo, welina fuusto shidaala kuma kaalmaynin 8 bilood oo dagaalku ka socday, 3dii sano oo dagaalku ka socday fuusto shidaala kuma kaalmaynin.
Waa Cali Guudlaawe.
Waa Cali Guudlaawe. Marka maadaama ciddaanu aysan qalin haysan, dowladdana aysan matalaad ku lahayn dowladda dhexo, xildhibaanadii ugu jiray dowladdana ay danahooda ay ka dhex raadsanayeen oo nin xaflad dhiganaya ay u sacabtumayeen, kolley waxaan sugaynaa dowlad cadaalad oo dhalataan sugaynaa. Kama sugayno tan hadda inay dhul ay noo xurayso ama ay cadow garab naga siiso, kama sugayno.
Marka xilligan dowladda muduxleedkeeda gabaabsi yahay, rajadaasi idinkuma jirto?
Maya, rajada nooguma jirtoba dowladda hadda jirta inaan anagu aan garab ka helno, rajada nooguma jirto, waktigeedaaba iska dhowba. Marka waxaan sugaynaa dowlad cadaalad oo dhalataan sugaynaa insha Allah hadii Alla.
Dabcan haddii dagaalkan Shabaab iminka loogaga dhawaaqay Shabeellada Dhexe uu ka dhaboobo oo meelaha ay qabsadeen sida Aadan Yabaal oo deris balla ah Hiiraan, haddii laga soo saaro Alkowthar, Daarunicma, Cadaanlaxey, Ceel Baraf, Ceel Cali, Masjid Cali Guduud iyo meelaha kale ee badan aan la koobi karin oo ururku galeen bilihii ugu dambeeyey, ma waxay ka dhigan tahay Shabaabka dhulkaasi ka soo baxo inay wajihi karaan Hiiraan?
Way wajahayiinba intaba waxaa lagu soo riixi hayaa waa Hiiraan inuu Shabaabku dhankan uu soo maro waaye, oo markii goboladaas laga soo saaro waxaa gadaal looga soo riixaya waa in dhinacan Hiiraan uu isku soo cugsado oo Hiiraan qabsado leh waaye. Maahane in Shabaab Soomaaliya laga xureeya ma aha dantooda. Waxaan u aragnaa cadowtinimo dowladdu ay u qabto beeshaan Xawaadle ay u qabtaan u aragnaa, maahane xureyn uma aragno, Shabaab uma aragno.
Waa gartay. Idinka dhexdiina wax abaabul u ahaad wadaan miyaa jira?
Abaabul waan wadnaa, ha, abaabul weligeynaba waa abaabulnayna. Annagu dadkeenu waa dad qoryahooda haysta, cadowgaan la dagaalama, haddana difaac ku jiro. Marka dad haddaan kadib la abaabula ma jiro, waa dad iska abaabulan oo hubkooda haysta wa.
Waa gartay. Maadaamaad tiri haddii dagaalka Shabaab ay Shabeellada Dhexe dowladdu keliya diiradda saarto, Shabaabku waxay usoo weecan karaan dhanka Hiiraan oo deegaanadii ay qabsadeen ayay kusii kordhi karaan. Marka taageeradii dowladda aad ka rajeen laheedeen haddaad weydeen, haddana waa in aadan ku dhib lahayn, ku dhib yareen waxaa idinkaga imaanaya dhanka Shabeellada Dhexe oo caqabad kale ayayba dowladda idinku biirisay. Warkaadu ma sidaasuu noqonayaa?
Maya, saasuu noqonayaa, haa.
Waa gartay. Madax baa jirta oo dowladdu ka tirsan oo ka soo jeeda beeshan degta bariga Hiiraan, hadday yihiin rag xildhibaano ah, hadday yihiin wasiiro, mas-uuliyiin kale, rag kaleoo madaxweyne ku-xigeenka ah ee Jubbaland, aan iraahday Hirshabelle ayaa jira oo madaxweyne ku-xigeenka oo kale, Dabageyd iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi oo dhan hadday isku tageen warkoodii wax ma goyn waaye?
Horta sida xildhibaanadoo kale hadda waaba kuwaan oo dad xaflada dhiganaya xilli dadkooda ay dhiigbaxayeen xabad ku jiraan, dad xaflada dhiganaya u sacabtumaan oo waabad aragtaba, waa malayna media waa ku aragtay.
Si fiican.
Sida hadda madaxweyne ku-xigeenka oo kale, madaxweyne ku-xigeenku qalin ma laha, saxiixna ma laha.
Haye.
Saxiixa waxaa haysta ninkan odaga Cali Guudlaawe waa haysta. Cali Guudlaawana ciddaana inuu hal maalin uu ka taag fuusto shidaal xataa kuma taagay.
Waaya.
Marka dee xukuumad kalena ma jirto hadda oo hadda annaga federaalka nugu matashaa ma jirto. Marka waxaan sugaynaa anagu dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad oo dhalataan sugaynaa maahe. Midda hadda jirto waxa aan ka sugayno ma jirto. Wixii annaga 8 bilood oo aan Shabaab la dagaalamayno, on qabiil ahaan kula dagaalamayno, intaas aan ku dhiig baxayno, dhaawac iyo dhimasho intaas aan lahaynay, oo aan jeebkeena shidaal iyo raashiin iyo intaba aan ka gadanayni. Ugu dambeyntii dhaawacyadii bilooy labadan bilo ugu dambeysay, dhaawacyadii ay isbitaaladii rasuudkooda loo soo daabacay, ugaaska beesha Xawaadle loo soo daabacay ee Xawaadle laga rabo, wax aan ka sugaynaa ma jiraan haba yaraateen.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta aragti siyaasadeed oo kala fog oo dhinaca madaxda Hirshabelle Iyo bulshadan degta ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka bariga, oo in muddo ah soo socotay oo ilaa iyo siyaasiyiin waaweyn oo rag wasiiro soo noqday dowladda federaalku ay qayb ka qabaan aragtida nooca oo lagu kala didsan yahay maamulkan Hirshabeelle.
Sa
Marka madaxweyne Cali Guudlaawe, maadaama awooddiisa mararka qaar gaari weydo dhanka Hiiraan oo uusan xitaa booqan karin magaalada Beledweyne oo marar badan loo diiday, ma laga yaabi karaa arrimahaasi oo kale oo soo jiitamayey caadifad ka dhalatay iyo sidoo kale cara ka dhalatay arrintan aan ku eedeynayso inay qayb ka noqon karto inaanay fuusta shidaal idinku taageerin?
Ma daciifnimo waaye, waxa daciifnimo ah inaad aad ilmahaada la tirsato horta waa daciifnimo. Markii aad mas-uul tahay wax walba dadka aad kala kulmi kartaa, laakiin inaad markaas aad caqabad ku noqoto oo aad ka cadgoosato maaha, mas-uuliyadda kuma jirto. Marka waa daciifnimo oo u dhashay ahayso.
Waa gartay. Marka way dhici karaysaa, laakiin soo maaha waxaasi inay qayb ka noqon karaan?
Waa waxa dham oo hadda ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa midka Hirshabelle waxa ay ciddan ay madaxa lugta uga hayaan inay ladaan ay raalliga uga yihiin. Maxaa Cali Guudlaawe loola diriraale waaba oo macnaha caasimadii iyo madaxweynihii waxaa isku darsaday, beeshaasaa isku darsatay, gobolkaasaa isku darsaday. Waxay dadku tabanayeen waa intaas. Madaxweynaha Soomaaliya xilkii markuu ka dhammaaday, waktigiisii markuu dhammaaday 4tii sano, wuxuu ugu daray hal sano sharci darraa ugu daray intaas. Marka qabyaalada u geynaysa madaxweynaha dhamo Soomaaliya. Marka waxaan sugaynaa cadaaladaan sugaynaa anagoo insha Allah diyaar.
Mustaqbalka gobolka Hiiraan muxuu noqonayaa?
Mustaqbalka gobolka Hiiraan mustaqbal fiican uu tagaa insha Allah.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxa aan hadda aan ku baaqaya in ummaddan reer Hiiraan inay ayagu isgarabsadaan ee cadowga iska celiyaan
Oo aysan gacan kale iyo cid kale u dhag raaricin.
cid kale isku halaynaan ma jirto, inay Ilaahay aaminaan cadowgana iska celiyaan.
Guud ahaan qaybta tan waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka le gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo. Tan iyo.